Annaga safarkan yagan aan halkan ku nimid degmada Saaxo wuxuu ahaa kormeer, kormeerkaasoo guud ahaan aanu ku maraynay degmooyinka Puntland, kormeerkaasoo ujeeddadiisu tahay in loo kuurgalo oo si dhow loogu kuurgalo baahiyaha ka jira deegaanka, duruufaha ka jira deegaanka iyo mashaariicda ka socota deegaanka iyo sidii mashaariicdaa horey loogu marin lahaa loogana shaqayn lahaa. Waxa aanu hadda safarkayagan aan u soconnay wuxuuna salka ku hayaa inaannu idin waraysanno, derisna xaaladda, odayaasha dhegaysanno, gabdhaha dhegaysanno, dhallinyarada dhegaysanno, haddii lahaydno saraakiisha ciidamada dhegaysanno, maamulkana dhegaysanno, si guudna bulshada aanu ula hadallo, isla mar ahaantaasna intii aanu ka gaarno aanu soo kormeerro meelaha adeegga bulshada uu ka socdo, ama waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, booliiska ha noqoto, hay-adaha kale kala duwan ha noqoto, biyaha ha noqoto, inaanu kormeer ku tagno, inaanu ogaano duruufaha iyo baahiyaha jira, isla mar ahaantaasna inaan ogaano mashaariicda socota. Waxaan rabaa marka inaan xuso run ahaantii quruxda iyo bilicda ka muuqata degmadan oo aan ognahay inay wakhtiga ay jidhay wakhti dheer uusan ahayn, haddana isku taxallujinta iyo maxaa la yidhaahdaa isku tashiga ay sameeyeen bulshada reer Saaxo gudo iyo dabadba waa wax maanta muuqata weeye, oo sida magaaladaas hadda ay u dhisantay, sida bilicda iyo jidadku uga muuqdaan, sida isku tashiga lagu dhisay, maxaa la yidhaha, hay'ado badan oo dawli ah oo ay ka mid tahay waxbarashadii, oo caafimaadka qayba ay ka mid tahay, ceelashii biyuhu ay ka mid yihiin. Wax Ilaahay looga mahad celiye weeye. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, ama ha noqoto kuwa dabadda jira ama ha noqoto kuwa gudaha jira xoolahoodii u gadayey ee ku bixinayay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa inta naftooda u huraysay inay difaac ilaaliso deegaanka oo dhulka la ilaaliyo. Waan ognahay marar badan inay xasarado ay soo noqnoqonayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Hadde wixii loo la raadinayey miraheeda maanta waa la hayaa, midhahaas muuqdo wey. Waa deegaanka, guryahaas bilicda leh, waa iskuulaadka, waa boardingka iskuulaadka, waa caafimaadkii oo shaqaynaya, waa intaasoo ceelo biyaah, waa beeraha hadda aanu tagnay oo aanu soo booqanay oo maxaa la yidhahdaa qudaarihii kala duwanaaya ay ka soo go'ayaan. Waa meeshii hadda mooska hadda meesha ku beeran, weli ma arag moos intaa tira la eg meelu hadda ku beeran yahayo Puntland gudaheeda, koonfur baa igu dambeysay. Marka aad waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaan kaloo soo aragnay qasabkii sonkorta laftigiisa oo beeran. Marka waxa weeye horumarka intaa leeg waxa lagu gaaro salka u ahaa waxay difaaci, in deegaanka la difaaco, isla mar ahaantaasna la deegaameeyo oo magaalo laga dhigo. Marka aad iyo aad ayaa arrintaas ugu mahadsantihiin. Waxaan iyadana meesha laga saari karin isku tashiga laftigiisa bulshadu samaysa in lagu duldhisay dowladnimadii, oo waxa loogu duldhisay ay ahayd kow in meesha ay noqoto degmo. Saaxo iyo deegaanada hoos yimaada, magaaladan iyo deegaamada hoos yimaada, ina degmo la siiyo, dowladdii ay degmo siiso, si ay dadki ugu noqoto horumarkaas la gaaray in la muujiyo abaalkeedii. Waxaan kaloo meesha ka marayn in isku tashigaasi dowladduna ay qayb ka ahayd, oo waxyaalo badan oo mashaariica dowladda ka imaanaya ay meeshii ay ka muuqdaan. Hadday ahaan lahayd solarkan cadceedda ku shaqeeyo jidad ka saaran, hadday ahaan lahayd stationkan ballaaran oo maaragtay mid la mida uu inta badan Puntland ka dhisnayn, mid la mid ah inta badan Puntland kama dhisan, meelo dhif ayuu ka dhisan yahay, iyo mashaariic kale oo kala duwan, caafimaadkii oo gacanta lagu hayo, isbitaalkii gacanta lagu hayo, waxbarashada sidoo kale. Waxyaalahaas marka waxaa lagu dul dhisay waxa weeye juhdigii ay gelinayeen dadka reer Saaxo, intooda dabadda jidha iyo inta gudaha jidha ee xoolahooda gadaysay ee difaacaysay ee u dhimanaysay. Marka isku tashigaas wuxuu keenay dowladdii iyo shacabkii oo iskaashaday maanta bilicdaas muuqata, hoolkii dowladda hoosoo maanta aynu joogno. Marka waa wax Ilaahay looga mahadnaqo, idinkana waa idinkaga mahad celinayna. Waxaan rabnaa haddii lahaydmo hadda meelo kala duwan baanu soo booqanay, isbitaal kale, waxbarashadii hadday college-ka ahaan lahayd iyo iskuulka hadday ahaan lahayd, beerahaas aan sheegayno, maxaa la yidhahdaa, saldhiggii booliiska, maxkamaddii, intaba waa soo maray. Haddii lahaydmo ceelka biyaha iyo inaan tagnaan rabnaa, degmada laftigeeda waa booqanay. Waxaan rabnaa marka inaan iswaraysanno. Waxyaalaha la iska waraysanayana waxa weeye duruufta dalka ka jira degmada inaan idin dhegaysanno haddii lahaydmo, oo siday u kala culus yihiin arrimahaas aan ogaano, dowladdu doorkay leedaha aan ogaano, bulshadu doorkay leedaha aan ogaano haddii lahaydmo, iyo sidii loo wada shaqayn lahaa oo dowladnimada iyo amniga iyo difaaca dalka iyo horumarka intaba Looga wada shaqayn lahaana aynu u ballanna haddii lahaydmo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, sida guddoomiyaha gobolka waa ka dhawaajiyey, guud ahaan Puntland waxaanu rabnaa inaan haddii lahaydmo innaguna dhexdeenna nabad baa ka jidha baahsan, Ilaahay hainoo siyaadiyo nabaddaas, inaan adkayno dhexdeenna ka jidha, isla mar ahaantaasna dadka deriskayna la ah iyo maamulada deriskayna la ah inaynu nabad kula noolaan haddii lahayn, iyadoo cid walba dhulkeeda iyo ay joogayso, haddana dadka inay nabad ku wada noolaadaan oo la daayo dilalka socda, xoolaha la dhacayo, qof hali ka baxsatay oo dhiig raggelaya, waxaasoo dhan inaynu haddii lahaydmo ka guuro. Dalkan Soomaaliya Soomaali baa iska leh, Soomaalina tiro kooban weeye. Nimcada iyo barwaaqadan hadda sheegaya ayaa dhulka ku wada jidha oo ka buuxda, ama beera ha ahaato, ama shidaal ha ahaato, ama nacfi kale ha ahaato, ama xoolaha Ilaahayna siiya ha ahaato, ama tacliinta aynu haysana ha ahaato. Dadkuna waa yarya. Dhulka waad aragteeno meelo badan marka la marayo dhulkii waaba iska cidlo wey, intii yaraydna waa isdilaysa. Waxaa la rabaa marka inaynu caqligeenu shaqeeyo oo aynu ka gudubno in la isdilo oo aynu u shaqayno dadkuna inuu inoo tarmo, dalkeennaana inoo hagaago, inoona xasila haddii lahaydmo. Dadku markay nabad helaan bay horumarka sii xoojin karaan, markaasay wax baran karaan, markaasay guursan karaan, markaasay fekeri karaan. Marka waxaa la rabaa haddii lahaydmo inaynu nabadiina aynu juhdi badan gelinno. Sida guddoomiyaha gobolka sheegana, haddii lahaydmo goglo ayaa la dhigi doonaa oo aan rabno, maxaa la yidhaha, dhacdooyinkii deriskeenna walaalaheena reer Galmudug, ama ha noqoto miyiga dadka xoolo dhaqatada, ama ha noqoto meelaha kaleba ka dhacaysay, hadday dhanka bariga ahaan lahayd ee gobolka Mudug iyo hadday ahaan lahayd dhanka galbeedka ee aan hadda joognaba, inaan nabad wada qaadano, la wada hadlo haddii lahaydmo, lana joojiyo colaadda insha Allah. Aad iyo aad baana waxaan u rajaynaynaa arrimahaas in lagu guulaysan doono. Waxaan rabaa inaan qiro siyaasadda guud ama maamulka Galmudug iyo Puntland wada shaqayn dhow bay leeyihin, waxaana ka go-an in gobolkan Mudug uu nabad noqdo haddii lahayn. Micnaheedu ma aha taas in dadku aysan danahooda gaarkaa ilaashanayn, laakiin waxa weye in la joojiyo in la isku soo duulo, in la joojiyo in dilalkan socdo ee xoolaha iyo ku salaysan, hadday dhacaanna in nabad laga qaato, laga wada hadlee ee aan xabad kale looga jawaabin haddii lahaydmo. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkana haddii lahaydmo idin dhegaysano, kadibna markaas arrimahaas aan wax iska nidhaahno. Arrinta halkan laga hadlay oo wasiiru dowlaha iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolkii ay ka hadleen ee dhacdadii halkan ka dhacday, run ahaantii sidaas guddoomiyaha degmadu uga tacsiyeeyey ayaan uga wada tacsiyeynaynaa. Waxaanuna aad ugu tacsiyeynaynaa hay-adda DRC ee halkan shaqada ka waday oo inoo shaqaynaysa oo shilku uu ku dhacay baabuurtii ay wadatay mid ka mid ah iyo dadkii la shaqaynayey, waa u tacsiyeynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa inaan u sheegno hay-adda DRC iyo hay-adaha kale ee ka shaqaynaya degmada Saaxa intaba, degmada Saaxa inay nabad tahay, arrintaas inay shil ahayd, shil meesha ka dhacay bay ahayd, laakiin waa meel nabada, shaqaduna sideediiba usii socon doonta haddii lahaydmo, kuwo kalena waa inoo socon doonaa. Laakiin waxaa layna ka rabaa inaguna in arrintaa ka dabataggeedii sida hadda laga hadlayay la sameeyo haddii lahayd. Dadka dembiyada gelaya haddaan laga daba tegin ee dembigu iska baaho, qofkaasina caadaystuu noqonaya, dadkuna waa ku dhibaatoonaya, saamayno kalena waa ka dhalanaya. Marka waxaa la rabaa arrimahaasna in laga daba taga haddii lahaydmo. Kan dembiga geysta laftiisa dantiisu ku jidhaa in la xiro oo ugu yaraan uu nasto. Hadda maanta waxaa la ii sheegay inuu iska wareegayo oo hadda meel ka dhacayo, marka isagaa dantiisu ku jidhaa inuu nasto, inta meel la fariisiiyo meeshiisaas uu wax ku cuno. Marka waxaa la rabaa arrintaasna haddii lahaydmo in la afjaro si aysan saamayn kale inuu kugu samayn. Laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii lahaydmo ka dowlad ahaan mashaariicduna waa inoo soconaysa, kuwo kalena waa inoo imaan doonaan haddii aan laydmo. In la wada shaqeeyana waa loo baahan yahay. Ciidanka Puntland oo meesha jooga laftigiisa waxaa la rabaa in la diiwaan geliyo, waxaa la rabaa tababaraa loo furi doonaa haddii lahaydmo, waa la nadaamin doonaa, waa la dhisi doonaa. Marka insha Allah wada shaqayntaas ayaa loo baahan yahay. Booliiska laftigiisa marka saldhigga la furo waxaan rajeynayna laftigiisa in aad, maxaa la hadday tira ahaan lahayd, hadday tayo ahaan lahayd, intaba inaan sare u qaadna haddii aan laydmo. Howlaha kaloo jira oo dhanna laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.